Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa saaka kormeerkadiisa ku tegey qaar ka mid a wasaaradaha ku yaala degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo guddoomiyuhu wasaaradahaasi mid mid u galay, isla markaasina qaar ka mid a wasaaradahaasi kula kulmayey mas-uuliyiinta isuduwayaasha ka ah, halka qaar kalena aanay ku sugnayn goobahaasi. Waxaana guddoomiyaha oo ka warbixinaya kormeerkiisan ka mid ah hadalladiisii.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha 10aad 2021, waxaan wasaarada 7 gaaraya aan kusoo maray kormeerkadiisa. Runtii guud ahaan shaqadu si fiican bay uga socotay. Ciddii markaa dee shaqadeeda aan gudanayna iyadan haddii Ilaahay idmo tallaabaanu ka qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo, waayo bulshada iyo waajibaadka qaranka ka saaran ayay baal marsan yihiin cidda aan markaa shaqadii loogu talagalay ama saacaddii loogu talagalay ama waqtigii loogu talagalay aan iman oo kasoo xaadirin xafiiska. Insha Allahu tacaala waanu la xisaabtami doonaa. Waxaan u sheegayaa wasaaradaha gobolka iyo dowladda qeybaheeda kala duwan, ama wasaaradaha ha ahaato ama qeybaha kala duwan ha ahaatee, kormeerka kadiska haddii lahayd buu soconayaa. Meel walba qaranka iyo bulshada iyo gobolka shaqada ay u hayso waanu kala xisaabtami doonaa haddii Ilaahay idmo. Kormeerkaasina joogsan maaye haddii Ilaahay idmo. Ciddii ay maxay hateen dee kormeerkaasi qabto, faartu qabato, dee iyadoonba faartu haddii Ilaahay idmo soo saari doontaa. Waxaa lagu qaybinayaa ninkii joogay ee shaqadiisa iyo qarankiisa waajibkiisa gudanayana abaalmarin baa la siinayaa, wuxuu leeyahay hambalyayn iyo dhiirigelin. Ninkii aynaan ugu teginna oo waajibkii uu lahaa iyo shaqadiisii intaba ka habsaamay iyo taymkii loogu talagalay, isagana waa lala xisaabtamayaa. Waa haddii Ilaahay idmo digniinta ugu horeysa iyo waajibaadka ugu horeeya iyo allahuma salli calaa Maxamed waajib baa laga qaadaya.
Ibraahim Faarax Macaanaye, MMTV, Burco.